Asxaabta ku xiran Nimco Official, meel baa joogtiin, maalin wanaagsan mar kale iyo Sujaaca dukaankeeda waay. Maanta maxaa ka shidan? Maanta anaaba adeeg rabo gabadha asxaabna aan adeegaya maalmahan, maasha Allah. Gabdhaha Maraykanka jooga adeegooda aad u soo bato oo dhahay reer Maraykanka haa. Sujaaca maanta waa ila joogtaa, alxamdulilah, waa caafimaad qabtaa. Ducadiina Ilaah waa noo aqbalay, ayadana waa soo kacday. Anina kastoo ayaantan dhiiga isku babaaro, shaqadii joogtaan ka dhigay. Waxa waaye ducadiina waa Ilaah waa noo soo aqbalay. Waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Maanta dukaanka Sujaacaan joogaan, waxaa u adeegoonaa gabar kaleeto Maraykanka joogta. Halkan waxaa ugu mahad celinaynaa reer Maraykanka, khaasatan gabdhaha Maraykanka joogo. Haa, inta ugu mahad celinayna Sujaacana waa mahad celinay. Sweden, Maraykanka zaa'id ka eh, laakiin yaa Maraykanka zaa'id ka eh. Maanta gabadha asxaabna u adeegana. Maxamed, marka ugu horeysa dukaanka awal waxay arki jireen Soomaalidan ay soo la dejinayo, la waxeenayo, lasoo fatashaayo oo dharka kulli gabsaaraha wax dhan ay sasaaraya arki jireen, laakiin maanta sidaas si ka duwanaan sameynaynaa. Shay walba waxaa idinka tusaynaa sample-ka, maadaama uu dukaanka qurux badan yahay maanta qaabka uu Safar cusubna uu yimid, zabdin ay tahay.
Safar cusubna uu yimid. Maasha Allah.
YouTube waa kaan sheegay makaleysi warkiina galooyay aamusa.
See waa kan? Ma gaashe?
Faadimo, waan ii mahad celinanaa reer Maraykanka. Walaashay qaali.
Haye Nimco, ku soco.
Marka shay walba waxaa idinka tusaynaa sample, hal sample idinka tusaynaa. Sujaac, marka ugu horeysa kaalib dadka laba bir dhan ducaha waxaan ku weydiinaya.
Aaday u mahadsan yihiin dadweynaha ku xiran Nimca, Nimca Heebe, walaalahayga, waa mahadsantiin. Kusoo dhawaada dukaanka Maama Sujaaca, degmada ku yaala Xamarweyn. Maanta ma ka gaarno, mashquulkeena badan, laakiin waxaan igu qancinaynaa sample-kiiba halaan iiga tusaynaa. Soo dhawaada, ila socda. Markaa arkosiin waa bacdhexe, marka kulli sooma daadi karno, sababto eh maanta waxaan rabnaa min hal hal inaan iiga tusno saa usoo dalbatiin. Marka halka xabaan soo qabta, shan sample uu leeyahay. Waa kana kan shantiisa waa helaysiin color ilaa kulli sooma wada daadi karna. Nimcana shaqay leedahay. Nimca sida hore ma ayaanta shaqadeedii bilaabtay, marka iyadana Busy-geeda noqotay, saasa uraa.
Busy ay noqotay miyaa?
Ilaahay iyadana jiifka ka kiciyo. Kanna waa shan kaloo sample kale, asna shantiisa xabo waa helaysiin. Maxaa ahaaday? Ilaan daraadaan ila tutusi soo maa?
Si fiican.
Sample-kaana Shantiisa color wuu yaalaa, kusoo dhawaada.
Shantiisa xabo leedahay.
Maxay ahaaday? Okay, kan ma gaari karno maanta kastoo wajac wajacaa iska jiro. Kana waa bacdhexe, saas ku qabo Maxmed. Kana waa bacdhexe, kan ku qabo, kana ku qabo, ku qabo ilaa geeska waa bacdhexe. Maxay ahayd dadweynaha waxaa u sheegaynaa ayaanta? Gabsaaradana way jiraan, diseeno cusub waaye makasta isagana 10 10 design, shan design waaye, laakiin shan meel oo may waxaa ka helaysiin intaa ka rabtiin waa ka helaysiin. Kusoo dhawaada.
Oo kala kalara ah.
Kan shaadana kalarkan shan kalar waaye. Diseemo kalaa jiro asagana had sida kan oo kale asagana.
Waa kiisii kale buluug.
Shan kale waa ka helaysiin intuu bax. Kuwan waa bacfuul cusub, lama soo daadi karo maanta.
May maanta saas le ugu qabo, saas le ugu qabo ilaa hoos. Maxamed saa duuba ilaa hoos.
Kuwaana waa diseemo cusub weli lama soo gelin, sababta ah Nimca waxay ka daahaysaa shaqo. Marka miskiinta iyadana lama dhibi karo, shaqadeeda iyadana badatay. Ilaahay uu saa'iidiyo, sababta ah shaqa Nimco marar laga rabay inay qabatay ka jiifatay.
Aad iyo aad, wixii dhanaa hadda culeys kusoo baxay.
Marka
Wow, kan maxaa?
Kan waa saako. Saakooyin waa shantiis design waa helaysiin, shan color waa ka hele. Maama anaga shaqaasna anaga aamuso irgaa waqti xun imaateen.
Kana shantiis design aa helaysiin, waa saako ama gabsaar, wax alla waxaa rabtiin aa ka dhigan kartiin. Faadimiina waa kana, waa cusubna waa la keenay. Faadimiina maasha Allah abaal badan ay nagu leedahay dukaanka. Meel aan meesha joogto waan salaameynaa.
Faadimiina waa loo bixiyey.
Faadimiina ilo.
Haye.
Dharkan baryadahan oo dhan markii la arko waa maama Faadimiino.
Faadimiina Hilowle. Haddii aad maqlayso ama aad arkayso cambuurkan Kii waxa waaye?
Haddaa maqlayso maama Faadimiino, dukaanka mahad ayuu ku hayaa. Kusoo dhawaaw. Waa kana dukaanka maama Sujaaco.
Maxay dhihi jirta kelmadii dhihi jirta maxaa waaye? Kii oo garbaha Ah, kii garbaha lagu joojinayo waaye.
Lagu joojiyahay. Garbaa la isku joojiyahay.
Aa, la isku joojiyahay tiri.
Kuwaan waa bacyaarayaal.
Kan bacayraha.
Inkastoo maanta dadku qabaan marka. Inkastoo maanta dad badan ay noo joogaan oona fiideo badan aan ka gaarin. Bacyaro waaye, ma kastay?
Kan waa jaray, kan gabadha u adeegaya u jaraya isna.
Kana ujeeda karisada cusub waaye. Marka dadku waxaan fahansiinaynaa karisada waa labo. Waa midna Soomaaliya lagu, Muqdisho lagu suubiyaa, midna Hargeysa lagu suubiyaa.
Mid sax waa, midna Soomaali, mid Somaliland.
Mid Soomaali, midna Soomaaliya. Marka kan waa kuwii Xamar ee wajaala maahe. Asagii gabsaarkiis kan firdhisaa liraa hadda uu socdaa. Waa cusub yihiin kuwa mujada.
Hay, xabadkaan keenbo. Keen gabadha u adeegoyahay.
Ay, kan sambal waaye.
Gabadha u qaadaya.
Ee ay kala raakeelaysiin.
Hay hay, may dukaanka caadi.
Dadkan maa umaata adiga kala bixi dadka. Sanca.
Adiga kan ma ka soo hadli karta nimcaa
Kana mujada.
Haye.
Kana waa jiraa. Waa karis Xamar.
Karis Xamar waa kan.
Maxaa ahaydeen asxaabtan waxaan u sheegaynaa kana waa kan Sujaaca kaale dadkan u imaw. Kan wajaala waaye. Baatigan iyo baatigan daa arkaysa ismaloo, kan wajaala waaye. Kusoo dhawaada, gabsaarkiis waa kana.
Hadday ka heshay, hadday ka
Waa kuwana karis ay kalar.
Noociis kale ka heshaa waa fiirinayna.
Maxaa aaday shak midda kale soo keenta.
Kuwana waa isla eegayna.
Wajaala waaye kuwan. Kuwan wajaala waaye. Kuwan Xamar waaye. Waa kana kusoo dhawaada, maanta jaama ku jirnaa. Waa mahadsantihiin akhyaarta nagu xiran, ku xiran nimcaheeda, madaxa noo saarantihiin. Dukaanku waa dukaankii.
Maraykanka umaad celin.
Heer Maraykanka kaas mahad waa qabaan, ducee qabaan, waa loo duceeyaa. Heer Maraykan aada u mahadsantihiin maadaama hataa xanuunkeyga waa la murugteen. Waa ku mahadsantihiin, dukaanka waa dukaankiina, guri gurigiina waa, beedka beedkiina. Soo dhawaada. Maxay ahaaday nimca aniga dacwo aan wataa saaxiibe. Ninkii Jeki ayaa daraad waa igaaday. Waa intuu business bilaabay moogtahay. Jeki ayaa inta business oo bilaabay, wuxuu dhahay markaas jac business aan bilaab. Tuso. Jeki waa tus. Jeki waa intuu business bilaabay moogtahay. Marka sambalo ii keena, sambaladii waa ku qancay. Wuxuu dhahay jac $2,000 ii soo hormari. Jeki waxna waa $2,000, okay, waa aamini. Ninkii waa baxay, Nairobi aa kuu fadhiistay. Lacagtee ma haysto. Waxaan suubi maaxa dad walaalaa leeyahay. Inaad saldhig ka tagno ka xishooda. Inaa meel tago ka xishooda. Marka adaa walaashan noo dhexeyse oo dadka rasanaaye. Bal arrintaas garteeda adaa laga rabaa.
Dacwadaas marka horeetana waa igu soo noqotay isbuucii horeete. JK waa wacay, telefoonkiis waa dansan yahay. Haddana hadda waa wacayaa. Wiigan gudihiisa JK $2,000 laga rabaa. Bidaar dhalo ama Nairobi le fariisataya ama Ethiopia le fariisataya. Haddana Sujaac maa ku keentay.
Adduunkana soo wareegi si jinool las ura raacay, niman jinool ura raacay. Hadda anigaas ma nagu daweeyo JK. Jinool si jin ura raacay, haddana jinool isu raacay. Anaa igu dayay.
Horta ayaantan ganacsiyan bilaabaya soo dhahay, waa maqlaya koodhe.
Marka amay dadka hadda dadka Xamar jooga, dadka dibadda joogaan lacag oo soo dhiib way noo shaqey wax noo qabeen loo mogtahay. Marka dadkii yaa lacagna wax soo dhiibteen. Marka dadkii wixii ugada anigu nagu dayay ba hadda mayno. Marka dekadoo yaala canshuuraa ku dhufanaa walaalay haddaan kuu keenaa kan warka badanaa rabinaa sii, laakiin hadda 2000 biisi waaye, biisi waaye. Haddaa kasoo qaadi karta kasoo qaad.
Anaa ka soo qaadayo, anaa ka soo qaadayo.
Ay soo dhawaada nimcaago.
JK waxaa waaye lacagtaas waa laga soo qaadaa ani maadaama ay igu soo dacweysay warkeeda anaa keenaya. Shujaaco maanta waxay soo caafimaadka duca iyo waxay isku dartay, maxaa la dhahaa, iyo dacwa isku dartay asxaabta.
Ay soo dhawaada.
Dukaankeeda maanta busy waaye.
Maanta waxaa shaqo banaan baashaal waa rabna, laakiin baashaal.
Ayadana abaay waa cabaaray ka maqneen dukaanka maanta. Hooyo hooyo camal waa kala hooyo hooyoyanaysaa. Marka insha Allah wiiga dambaan oo balan eh
Dadkeena waxayba keenaan ba inay dhahaan maxay ahayd dukaan ee waxaan u sheegaa dadweynahana, dadka nii dhahaya maxaa la Sujaaca dukaan waa burburisay, Sujaacada waa dhaafta dukaan la, waa beentood, waa dad imaan kala. Haa wallahi, gabdho badan shalay cibaada imaada dheheen Sujaaca dukaanka waa dhaaftaa nal yiriisayo. Marka iska dhaaf, iimaanka Ilaah nii geliyo. Nin kastaba israaqadiisa Ilaaha ahaayo, qofka israaqadiisa faraha ka gelinina. Nin kasta ha shaqaysto, magacii wuxuu leeyahay ha ku shaqaysto, laakiin inaad tira anaa Sujaaca lidhaha kaale iyo inaad tiraahid maxay ahayd Sujaaca dukaankeeda waa burbura, ceeba waxaas camal iska daaya. Qof kasta israaqadiisa Ilaaha u ahaayo.
Adeegaa looga baahan yahay dadkan. Waxaa waaye adigoo inta u jeeda maaragtay ay inta ku jeedinayaan.
Bismillah, walahi ninkaan Nairobi kimaa saddex qof walaahi nimca waxaa lahay Sujaaca shimaa dukaankeeda dambe waa burburi, shaqa ma iska. Marka xaqa Allaa tusa, iimaanka Allaa nii geliyo. Ani waa joogaa shalay anoo farmashii fadhiya aan jooga, hadda ka waran anoo dukaan fadhiya.
Wallahi been Ma dukaankan Maxamed aa ujeedid.
Farmashiyo.
Sujaaca farmashiya ka bilowday oo gobol yiris ee intaan leeyahay ee ka bilowday kahor.
Marka dadkana soo taakuleeyeenna waa mahadsan yihiin.
Si fiican.
Bini aadanaa kala dhammeen.
Been.
Laakiin ceeb waaye in qof walaalkaaga aad tiraahid maxaa ahayd Waa barakicisid, ceeb waaye, ma fiicno, iska daaya waxyaalaha qaarkood, iska daaya.
Aa barakicisid. Barakicinaa la
Wala barakicin waaye wallahi. Ay waa mahadsanyihin. Maxaan ku dhiman soo Dhamaan kii baxays.
Ayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Maya, waa caafimaad qabtaa hadda, alxamdulilah, waa soo noqotay.
Dadkana shaqay wataan, ha u qabanin iyagana.
Shaqay wataan.
Shaqay wataan.
Waa shaqaysanayaan dheh.
Aad iyo aad.
Shaqaystana, shaqaystana asxaabta marka.
Ay waa kana anaga bariiskeena saana ku raacsanana haddii la dhahay kabarne walaahi yaab waay. Dukaanay tagaya dadka sawirkeeda moogtahay marka taga waxaa leeyahay dukaanka heblaaya rabtaa, waxaa leeyahay dukaanka waa kale, laakiin dadku way kala qalbadiin, waxay leeyihiin dukaanka naagaa jooga, niman ma joogaan.
Haa, koo nimana ayaantan ku jira waa arka magaalada.
Ay, maya ay.
Asxaabta, waxaan wacayaa gabar kale oo markaad dukaanka tagtid isoo tus dhahda gabsaare iyo waxaas rabtaan waxay. Marka waa kaas maanta anii Sujaaco wada kulanay. Sidaa idiin sheegnay, sida horena wax ma la iisaa saarin. Dadaa waxay ku haystaan markii gabsaara iyo la iisa saaro, waxay dhahayaan marka saas lagu soo saaro waa jecelnahay, laakiin maanta waxaa waa waqtigaan u saamixi waaya, anigana shaqa usii ordooyaa. Dukaanka Sujaacada waa la buuxaa, asxaab. Dukaanka Sujaacada waa la buuxaa. Marka waxaa idin leenahay wiig dambaan balanay asxaabta. Waa kana dukaanka, maasha Allah, maanta waa xamariya. Dadkii dhahaya dukaanka maalin xira Sujaaco saan uu xamariya dukaanka. Hal mar ugu wareejiba dukaanka dhan ha arkaane. Aadaa idiin salaameynaa.